Wafdi ganacsataa oo ka socda dowladda Turkiga oo soo gaadhay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, ayaa waxaa wafdigana ay booqdeen saylada xoolaha ee Burco, xarunta tayeynta iyo caafimaadka xoolaha, warshadaha hargaha iyo saabuunta Ilays, shirkadda leydhka ee Beder iyo goobo kale. Waxaana goob kasta oo ay tagaan wafdigani warbixina kaga dhagaysanayeen mas-uuliyiinta xarumahaasi. Wafdigan oo weheliyey wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, guddoomiyaha rugta ganacsiga Somaliland iyo Suldaan Maxamed Xasan iyo mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, ayaa guddiga ganacsatada gobolka Togdheer ay martiqaad qadaa ugu sameeyeen Hotel Ramad ee magaalada Burco. Kadibna shir jaraa'id oo halkaasi lagu qabtay ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha guddiga ganacsatada gobolka Togdheer, Axmed Cali Maxamed, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Waxaanu aada iyo aad u danaynaynaa, maadaama dalka Turkigu iminka noo soo jeestay gobolkan Togdheer, waxyaabaha ugu waaweyn ee ugu muhiimsan aanu aada u danaynayna waxa weeyaan inay investment ku sameeyaan meelaha aan idin soo tusnay iyo meelaha aanu idin tusi doono. Waxaa kaloo aanu aada iyo aada u danaynaynaa inaad dhinaca waxbarashada aad naga kabtaan, dhinaca aqoonta waxbarashada, oo aad iskuullo sare, kuwa dhexe iyo kuwa jaamacadeedba ayaanu aada iyo aad u danaynaynaa.
Waa niman ganacsataa, isla markaana waa niman muxsiniina. Waxay degan yihiin gobol la yidhaahdo Akhisar. Waa nimanka maalgeliya mashaariicda Turkigu ka wada Somaliland, hadday ceelal tahay, hadday iskuulka boardingka weyne Hargeysa ay ka sameeyeen tahay. Gobolkaa ganacsatada degan ayaa loo xilsaaray wixii hawlee Somaliland Turkigu ka qabanaya inay maalgeliyaan. Markaa 160 sharikadood oo gobolkaa degan ayay raggan u matalaan.
Mas-uuliyiinta ka socday wafdiga Turkiga oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahad celiyey sida wanaagsan ee loogu soo dhoweeyey magaalada Burco, islamarkaana ballan qaaday inay dugsi waxbarasho ka dhisi doonaan magaalada Burco. Waxaa kale oo shirkaasi jaraa'id ka hadlay wasiirka beeraha Somaliland, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, xubno ka mid a guddida ganacsatada gobolka oo ay ka mid yihiin Axmed Shabac Xirsi, Ismaaciil Maxamuud Caraale iyo xubno kale. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.